Shaqo aad u culus ayaa halkan ka socota. Isbuucana soo aadan dhammaan muslimiinta waxay u dabaaldegi doonaan munaasabadda ciidda, iyadoona bishii barakeysneed ee Ramadaan gabagabadeedii lagu sii guda jiro. Halkan waa Maqas Barber, waxay ka mid tahay goobaha dadka lagu qurxiyo, gaar ahaan meelaha timajarayaasha kuwooda ugu casrisan caasimada Soomaaliya Muqdisho ayay ku taallaa, gaar ahaan wadada Maka Almukarama. Maqas waxay kaga duwan tahay meelaha kale, waa meel casri ah oo VIP ah, dadkuna si ayaga ay ku qanacsan yihiin loogu shaqaynayo, iyadoona howlwadeenno hooshooda u carbisan ay halkan kugu soo dhaweynayaan. Waxaa halkan inta aan joognay kula kulannay kastamarka Maqas iyo sidoo kale guddoomiyihii degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, oo asigana caawa ka mid ah dadka halkan usoo shaqo doontay, gaar ahaan in caruurtiisa madaxooda looga shaqeeyo, asiga iyo familkiisa, gaar ahaan labada wiil uu dhalay halkan ayaa loogu madax jaraya, kuwaasoo u diyaar garoobaya munaasabada ciidda oo fooda nagu soo hayso toddobaadyadana soo aadan, hadduu Rabbi caafimaad nagu gaarsiiyo. Waxaana guddoomiyaha uu ku tilmaamay tani inay ka dhigan tahay in mas-uul xilligan familkiisa uu keensado goobaha lagu qurxiyo. Amniga caasimada Muqdisho oo marba marka ka dambeysa soo hagaagaya ayna suurtagelisay in dadku si nabada ay ugu caweeyaan meel walba oo ay doonayaan. Haddaba qaar ka mid ah kastamarka halkan loogu howl qabanayo ee madaxooda lagu qurxinayo, si kalena markaan idhaahdo dumarka keliya lama qurxiye, raggu waxay Maqas u diyaarisay si qurux badan in ay jirkooda ama wejiyadooda ama madaxooda habka ayaga ee dalbadaan loogu shaqeynayo. Iyadoona dhanka kale Miro Salaad Dhuxulow, guddoomiyaha oo Dalsan la hadlayna, uu sheegay in howlwadeenada Maqas iyo dhammaan dadka halkan kasoo shaqeeyay quruxdeeda uu u mahadcelinayo. Waxaana uu dhankiisa muslimiinta Soomaaliyeed si hordhaca uu u leeyahay ciid wanaagsan, maadaama isbuuc keliya ay ciidda ka harsan tahay.
Joognaa Maqas Barber, waxaan u diyaar garoobeynaa maalmihii farxadda ee ciidda. Waxaa nagu soo foodlay isbuucii farxadda Ciidul Fitr Almubaarak. Waxaan leeyahay dee waa Maqas waaye, Maqas ballanteen waa Maqasaan leeyahay.
Caawa waa ciiddii soo dhaweynaynaa, Maqas Barberaan ka timo jaranaynaa, familka ala socda, carruurta ala socota. Marka caawa waxaa loo kala kicinaa nimankaan loo kala kicinaa, saas waa saas, familka guuraa wada marka saas waay. Caawa xilligii familka waaye. Marka ciiddaan u diyaar garoobeyna insha Allah. Ilaahay soonka nabad ha noogu dhameeyo insha Allah, ciiddana sidoo kale nabad ha noogu dhameeyo. Runtii wax weyn ay ka dhigan tahay oo aan ku faraxsannahay amniga caasimadda iyo howlaha la hayaa noo horseedaya. Marka waa ujeedaan dee caawa damaashaadaynaa, carruurtaan meeshaan keennay, waa u timo jaraynaa, waa loo muxuu ahaa daaweynaa. Marka isbuucan isbuuc ciidda noo soo socda insha Allah soo dhaweynaynaa.
Yaxye Maxamed, agaasimaha Maqas Barber oo warbaahinta Dalsan la hadlay, ayaa dhankiisa nooga sheekeynaya isbedelka isbuuca ciidda awgii ay kusoo kordhiyeen Maqas Barber.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu hambalyanayaa bisha barakeysan ee Ramadaan oo gebagaba ah. Waxaa ogeysiineynaa in aan u diyaarinay adeeg fiican, shaqaalaheennana ay heegan ugu jiraan dhammaan. Ma jiri doonto customerskana soo wacayo, waxaa ogeysiineynaa in aysan jiri doonin culeys. Aa u diyaarinay howlwadeenno heegana 24-ka saac u diyaar ah. Xilligaa imaadid aa heli doonto adeegii aa mudneed, service fiican, soo dhoweyn qiimo badan insha Allah, qiimo jaban oo raaligelinaya macaamiisha aa u diyaarinay. Marka soo dhawaada, soo dhawaada Maqas Barber aa leenahay insha Allah.
Faadimo Cabduqaadir, hadahay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.